Anagoo ku hadlayna guddiga garoonka Mire Awaare Jaamac, waxaan hambalyo halkan uga diraynaa dowladda cusub, maamulka cusub ee loo doortay dowladda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Hambalyaan leenahay, soo dhowaada. Waxaan ku darsanayaa kelmadayda, maadaamana aan ahay hooyo in badan dalka usoo shaqaynaysay, haddana u dadaalayso, diyaar u ah inay dhismaha garoonka Mire Awaare si dhaqsala looga niimkeeno. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaanu ka helay deeqda ugu badan, waxtarka ugu badan, contributionka ugu badan, waxqabadka ugu badan dowladda federaalka Soomaaliya. Ballanqaadkii Xasan Cali Khayre uu ka dhabeeyey. Waxaan rabnaa idinkuna inaad garoonka inta aanu soo bandhigi doono sida ugu dhaqsaha badan baan soo bandhigana wixii aanu reer Puntland kala kulannay iyo waxaan ka hayno iyo tii aanu ka helay dowladda federaalkaaba. Inta dhimanna waxay sugaysaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan inay garoon dadan u dhisaan reer Puntland sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaysan iska hor imaan, aan qiil loo raadin, aan meelo lagu gagaban, aan cidina wax iska weydiin wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladda Puntland.
Alxamdulilah, waxaan maanta rabnaa inaanu hambalyo iyo soo dhoweyn u dirno madaxda cusub ee dowladda Puntland, ugu horeeyaan madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, labada gudoomiye ku-xigeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, anagoo kolley ku hadlayna afka garoonka kubadda cagta Mire Awaare ahna bulshada reer Puntland ka mid ah, waxaan rajaynaynaa insha Allahu kuwii lagu anfaco oo khayr laga helo insha Allahu, iyagana waa u ducaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa sida maamadu idiin sheegtayba, maalmahan soo socda insha Allah wixii la hayo o dhan waa lasoo bandhigayaa. Cid walbo $1 ku darsatay waa lasoo bandhigayaa, wixii la hayana waa lasoo bandhigayaa. Garoonka dhammaystirkiisa iyo garoomada kaleba insha Allah waxay sugayaan madaxda dowladda Puntland loo igmaday hadda. Insha Allahu garoonkan waa garoonkii caasimadda. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan si ciyaaraha ugu horeeya loogu qabto insha Allahu, sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qabto insha Allahu. Aad baan ugu mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadatayna. Kolle xafladii soo bandhigistu way dambaysaa haddii Alla idmo insha Allah, maalmahan soo socda weeye. Laakiin waxaan soo dhoweynaynaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo gudoomiye Cabdixakiin iyo Ismaaciil iyo abukaati Cabdicasiis iyo dhammaan dadka reer Puntland oo dhan. Waxaan leenahay haloo duceeyo, halana soo dhoweeyo, hala lala shaqeeyo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka xiga waxaan hambalyo gaar u diraynaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash. Waxaan leenahay Ilaahay xilka u haysaan ummadda reer Puntland Ilaahay ini fududeeyo. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwo waajibaadka loo idmaday ka soo baxa, Ilaahayna uu la garab galo idinkoo bulshadiina la kaashanaya insha Allah bismillahi kariim. Waxaan aad halkan uga mahad celinaynaa oo xusid mudan dowladda federaalka oo iyadu qayb weyn ka qaadatay garoonka Mire Awaare iyo bulsho badan oo ka tirsan reer Puntland oo iyagana insha Allah lasoo bandhigi doono. Qof kasta wax ku dirsadana insha Allah oo lasoo bandhigi doonaa. Waxaana rajaynaynaa dowladdan cusub inay xoogga saari doonto horumarinta dhallinyarada ciyaaraha, garoomada Puntland oo dhan ay wax ka qaban doonto. Annaga waxaan ku suganahay hadda caasimaddii. Caasimadduna waa priority koowaad inay wax kasta oo caasimadi leedahay ay hesho. Gobollada kalena insha Allah waa u qareemi doonaa. Guddi ku koobnaan doona maaha. Markii aan ka farxashano garoonka Mire Awaare, waxaan geli doonaa gobollada waaweyn iyo gobollada Puntland oo dhan inaan horumarintooda ka shaqayno oo aanu waddada aanu u marnay garoonka Mire Awaare loo maro. Waxaan leenahay mas-uuliyiintan la doortay, ha noqdee golo baarlamaan, ha noqdee golaha madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, inay noqdaan annaga oo dhallinyarada aan dareemayno dhallinyarada Puntland meesha ay xaaladooda ku sugan tahay, inay noqdaan kuwo dhallinyarada dhiirigelin wanaagsan u sameeya, dhallinyaradu ay helaan miisaaniyad dhalinyaro lagu horumariyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in lagana helo sanduuqin dhallinyarada Puntland baan ka rajaynayna aan 20kii sano oo lasoo dhaafay aan laga samayn Puntland, kaasoo noqon doona mid dhallinyarada goobahooda lagu qarxi doono, dhallinyarada ay tahriibta kaga istaagin doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambaliyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaanka Puntland iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Mahad Salaad Cali, ka tirsan xubin ka mida guddiga garoonka Mire Awaare. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Waxaan leeyahay hambalyo marka koowaad. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo xilka culus oo u qaadeen dadka 40 milyan iyo dheeriga ah ee reer Puntland. Waxaana Alla ka rajaynayaa in Ilaahay idiin fududeyn doono. Mar labaad, annagu haddaanu nahay dhallinyarada, Waa la shaqaynaynaa madaxweynaha iyo madaxda cusubba, waxaana ka codsanaynaa dadweynaha reer Puntland meel walba ay joogaan, sagaalka gobol ee Puntland, in madaxda la soo dhoweeyo, lalana shaqeeyo. Madaxduna waxaan ka codsanaynaa inay dadkooda dhegaystaan, aragtida dadweynaha ku shaqeeyaan, ay noqdaan madax dadkooda ku milan oo dhegaysta oo aragtida iyo wadatashyada ay geliyaanin talooyinka masiiriga ah oo horyaalla. Intaas baan ka codsan lahaa madaxda cusubna. Waxaan kaloo ku dari lahaa, haddaanu nahay guddiga garoonka Mire Awaare, shaqadii aad noo idmateen oo garoonka Mire Awaare waxay maraysaa meel fiican. Wejigiisa koowaad lacagtii aanu ururinayna waxay ku dhowdahay gebagabo. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo lacagtaasi gacan ka geysatay, oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo dhammaan cid kasta oo daljoog iyo dabajoogba gacan ka geysatay. Waxaana dadka ugu bushaaraynaynaa oo una sheegaynaa in wiigan dhexdiisa aanu soo bandhigi doono wixii aanu hayno. Cid walba oo na soo gaarsiisay oo garoonka wax ku darsatayna aanu xusi doono, sheegina doono, dabeetana aanu isku diyaari doono wejigii labaad oo lacag ururinta inaanu bilowno. Gaar ahaan dowladda cusub iyo madaxda cusub waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan hawshaas oo ah hawl waajibaadkeedu ay leedahay dowladdu, laakiinse annagu aanu isku xilqaanay in dowladdu ay ka qaadato gacanteedii. Saasaanu rajeynaynaa. Ilaahna waxaan ka codsanaynaa oo ka rajeynaynaa oo in Ilaahay noo fududeeyo arrimahaas.